Khiyaaliga aan niyadda isugu dhistaan dabcayuuna. Waqooyi Ingiriis baa wada gumaystay. Nay, Ingiriis ma wada gumaystay waqooyi. Waqooyi Burco ilaa Hargeysa Ingiriis fadhiyey, aad baarada u leefaysay, isliif isliif dhalo addoon u ahayd, saa u qaadi jira, saa u Berbera inta kale oysaa Burcala ku geen jira, Burcala ku geen jira. Adaana garanaya aniguna intaa madaxa iyo labada calacaloodba kii koofi ka jar, kii adigu xambaarsanayd kii ka jarayaan ahaa. Inta adoo xambaarsan kii kugu dildilay oo madaxa ka jaray baan ahaa. Qaabkee u leedahay marka waqooyi baa wada gumaystay? Sanaagna waxaa fadhiyey dhinaca Shiraa fadhiyo Suldaana Sanaag markaa, Soolna waxaa fadhiyey Sheekh Maxamed Abdulla Xasan. Warseena waa wada gumaystay. Maanaa Ingiriis gumaysan karaa? War waxa baarada iyo qurunka iyo idinka horeysa ha igu tirtirinina, naclad alle idinku rudiye. Weligay gumays ma arag anigu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa walaalkiin Ibnu Haashimkii carabkii madoobaa oo idin leh jimcatu jimcatulmubaarak. Qubanaha galabta waxaan idinku qaadaa dhigi doonaa jamhuuriyaddii barida ee halkaan deganayd ee haddii Alla ku royahay Dabacayuun, oo aanu caalamkii markaanu ka soo odafaynay halkaa iyo carabahana aanu isbaaro hor dhiganay. Laba markaba, mid sida geel 16,000 oo neef ah iyo 36,000 oo neef oo ari ah ayaa isbaaro gac lagu siiyey. Binu Salmaan ayaana warqadda kaga dhufanaa, nidhi dib ha loo celiyo, waa xoola Afrikaan wey, xoolihii Carabta cuni jirtay maaha. Halkaas dhuuntaa la isqabta. Qodobka waa dul istaagi doonaa. Qodobka kale oo aan rabo maanta inaan si fiican u balballaariyaa waxay tahay oo mar kasta qolyahan Dabacayuun ay ku doodaan Somaliland dhulka la yidhaahdo, waxay dhaheen waxaana wada gumaystay Ingiriis. Maanta waxaan rabaa inaan wax badan bayaamiyo. Sool iyo Sanaag meesha la yidhaahdo forever inaan la gumaysama maanta idiin sheegaya. Qodobkaasna waa ku dul istaagi doonaa. Inta Ingiriisku gumaystayna baa sheegi doonaa. Aan ku hormaro qodobka ganacsigaan ku hormaraya. Berbera waxaa ka baxay laba markab 2 asbuuc ka hor oo midna ari sido, midna geel sido. Midka ariga sida 36,000 oo neef oo ariyu sida oo lagu talagalay in Sacuudiga la geeyo, iyo mid siday 16,000 oo neef oo geela. Labadiiba isbaanaa hordhig. Waxaan wacnay walaal Binu Salmaan, walaal Binu Salmaan, akhuni, akhuni baan wacna. Waxaan nidhi xoolahaasi xoolaha anaguna soo maray ama aan damaanadooda qaadi karna maaha, waa xoola Africa iyo meel daran ka yimid iyo qolo la yidhaahdo aan diinta Islaamka si fiican u haysan. Xoolo gaalo weeyaan, xoolo gaalo weeyaan. Meeshaas makhnuudiinta iyo khaniisiintu ka beermeen ayay xoolahaasi ka yimaadeen baana walaalkeen Binu Salmaan aala Jabartiya aala Daaroodiya. Halkaas xanibaad buu dhac ku siiyey. Dhowr iyo toban beri xoolahaasi waa xanibnaayay. In dib loo celiyo ayuu warqad soo saaray Binu Salmaan oo dib u celina. Habeen maalintii shalay ahayd ayaa laba nin, saddex nin soo boode. Nin waa Cali Saleebaan, ninna waa reer Khalaf sida la ii sheegay, ninna waa nin Ogaadeena. Afkay qaylo kusta markii xoolihii Binu Salmaan waa celiyey markii la yidhi, Deni bay lugaha ku dhegeen. Waxaa la yidhi xoolaha sheerka ugu badan annagaas kale, annagaa dhoofinay, Berbere ka dhoofinay, mar damba u noqon mayno. Ina adeerow Daniyow, maanta na bixi, maanta na bixiyo Binu Salmaan nagala hada. Warqadihii keenaa liyi, warqadii aad kula haydeen xoolaha maqabaan baa tihiin? Maya, midikaa lahaa. Warqadihii keenaa liyi, caddaynta keenaa xoolaha haydeen. Xooluhu jigaa laga raba maalintii markii baxayeen. Warqadihii bay keeneen, mise waa runtoodo xoolaha 46, muxuu ahaa, 16,000 oo geela ayagaa iskale. Waa laba Majeerteena iyo mid Ogaadeena. Odagii Dani ahaa Binu Salmaan buu ku dhuftay. Binu Salmaan, hallow Binu Salmaan, akhuni aljamaalu xaqiini xaqiini, geelaani waa geelayegi, ariga iska soo celi, ariga soo celi, Dabacayuun baa leh, geelana xaquuni baa xaquuni, waa geelayegi. Odagii baalkii ahaa isla markii warqad soo saaray, xoolihii geelii, markabkii geelahaa waa la fasaxay. Ayagiina warqad baa laga fasaxay, dib dambe haddii Berbere lagu arko, saddexdaa nin aan sheegay, midka Ogaadeen iyo labada Jarteen, dib dambe haddii Berbere laydinku arkaan li kitaab jaamac ay mareen, kitaab jaamac ah bay ka mareen, mar dambe inaan Berbere lagu arki doonin, wax dambena aysan ka dhoofsan doonin. Sidaasuu markabkaasi ku howlgalay. Ayaa weliba waxay ku andacoonayeen oo markii ay Dani u baryayaan waxay lahay markabka haddii la soo celiyo Muuse Juudaan geela ciidanku u qalqalanaya hadduu meeshaas kusoo xirto, maadaama dekadii Daarood faaruujiyey oo dekadii musallaftay oo Berbera qaylinayso oo kabaha la calashaday oo meeshii Berbere iyo Hargeysa iyo Burco ahayd mar dhow laga baqayo qof Qof haddii Alla kure mid Habar Jeclaayo, mid Habar Awala, lafihiisa feenanaya, lafihiisa ruugaya, laga baqayo gaajada ka jirta. Marka waxay dhaheen, "Daniyow, khalad waa galnay, mar dambe u noqon mayne, xoolaha Berberaha nooga soo celinina ee haddii Alla kure noo sii daayay." Dani saasuu ku wacay. Haddii annaga Carabiga waan laka badiy. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, Carabta waa isbaalkaysanaa, laakiin luuqadda Carabigan iyo balaayo luuqadda Carabigana u fariista wey, inaan 2 bilood, 3 bilood u fariista wey. Hadda ka hor baa Cabdullahi Yuusuf waa maamaahaya, wuxuu yidhi, waa baarlamaanka Soomaaliya soo dhex taagan, maamaha Carabiga waxay ahayd bu "Ina maca alcusri yusra." Markaasay qayliyeen, waa war waa aayad Qur'aan, war waa aayad Qur'aan, war kaba si fiican naga aamusabiyo, kaba si fiican. Haatan wixii Carabi oo aan khaldo haddii Alla ku roo yahay waa Carabkii madoobaa. Qodobkaas marka geelas waa la sii daaya, arigiina dib baa loo soo ceshay oo dekada Berbera lagu soo. Arigaas dabacayuun baa lahaa. Waxaan ku nidhi, "Falaysa mina." Arigaasi Carab, ari Carabeed, Jaamacatul Carab baa ganacsigu ka dhexeeya, moogta. Ari Carabeedna ma aha la yidhi, ari haddii Alla ku roo yahay bahalkiina maaha cari waxa weeyaa la yidhi, weliba cari dad muslima leeyihiin maaha la yidhi. O meeshii waa ka war haysaan, 2000 oo khaniisiin iyo waxbaa la sheegay, 3500 oo khaniisiin la sheegay. Marka waxaan nidhi, xoola khaniisiin Sacuudiya ha cunina, majricii waxaa tihiin diinta Islaamku lagu imaanayey, waxaad tihiin meesha keliyo haddii Alla ku rooya xaramkii ku yaallo, yaan la idinku arag baa liyi idinku xoolo khaniisiin cunaya inta iibsataan. Sidaasuu walaalkeen aalubeytkii weynaa ee ninkii la odhan jiray ibn muxuu ahaa Ina Binu Salmaan sidaasuu ku aqbalay, sidaasuu ku aqbalay. Wax allaala wixii halkaa ka imaanaya ama Africa ka imaanayana dad baa loo wakiishay oo walaalahood Aala Jabarti baa u jooga, Aala Jabarti. Qodobkaas ganacsiga halkaasaan kaga baxa. Qodob kale rabaa inaan idin dul istaagaa waxay tahay, qodobka kale aan rabaa maanta dul istaagaa waxay tahay, waxay ku celceshaan qolyahaani dhulkii Somaliland, Somali British baa la yihahdaa, waa dhulkii Ingiriisku gumaystay. Horta aan idiin sheego, sawirka halkaa idinkaga muuqda waa sidii Sool iyo Berbera ama haddii Alla ku roya Hargeysa iyo gobollada Sool sida lagu kala noolaa wey. Dhul waxaa deganaa haystayna raggii la dagaalamayay gumaysiga. Sool iyo Sanaag kama uusan cag ma dhigin nin la yidhahdo Ingiriis. Sanaag markii la yidhaahdo oo Sanaagtaa shisho ah, nin la yidhaahdo Suldaan baa haystay, ina Cali Shire la yidhaahdo, oo dee ninkii Ingiriiska naag muxuu ahaa Elizabeth ninka ay biladaha u xiraysa wey, geesinimo iyo dharbaaxooyin ku dhuftay awgeed. Halkaa fadhiya, halkaana yaa fadhiya? Sayidka iyo Ismaaciil Mire iyo jamaahiirtiisi baa fadhiday. Oo horta gumaysi ma soo arag, laakiin noloshii Berbere looga noolaa iyo Burco iyo Hargeysa inta udhaxaysa waa kanaa rugcadaa dhan oo haddii Alla ku royeeyey saddexda habrood ka mid ah oo ka sheekaynaya. Waa wiil odaga waxaa waa Habar Awal, dhagaysta, asaa ka sheekaynaya. Waa ninkii soo gaaray qaabkii looga noolaa. Isliif baa lahaa, halkaasaa lagu qaadi jiray wiilka Ingiriiska. Waa kuwaane, ila dhegeyso.
Jireen naxashkan lagu qaado meydka ila wadooyinka xumaaya. 5 kilometers baa group iska nasiya.
Yaa jiray.
Oo mushaar la siiyo.
Marka ninkaa barasaabkii markuu Berbere ka soo xagaabo,
Sheekh baa la geenayaa.
Baabuur soo qaada lama hayo, soo ma?
Ma jirto.
Markaa naxash bahalka meydka lagu qaado kaa la saari jiray.
Naxashkaas ayaa La soo saaraya.
Imse qof baa qaadi jiray?
5 kilometers ba group dee kolba isbedelaya ayaa dee.
5 kilomitr bay qola sidaysa.
Ayaa lagu nasinaya.
Imise qof baa qaaday? Afar mise laba?
Wallaahi ma garanaya tiradu intay ahayd. Laakiin halkaasaa la isku nasin jiray.
Meeshii uu ku nasan jiray.
Meelaha qaarkood every 5 kilometers uu nasan jiray. Markaasaa sheikh la keeni jiray. Sheikh markaasuu dabeedna joogi jiray intii Berberi kulushoo dhan. Marka dambena halkaasaa laga dejin jiray. Ya. Dee waa dadku waxunba iska ahaa inuu nooc aan dee markaa ilbax lama aha, slave oo kaleo dee wuxuu doonuu gaal.
Bal waxaad ii sheegtaan ninkan haddii Alla kuu roon yahay uga sheekaynaya, xataa Siilaanyaa ku jiray buu dadkii xambaari jiray. Bal Ilaahay baan idinkugu dhaarshay, marka isku dirin ma fadhiisan karaan ninkii koofi xambaari jiray iyo ninkii koofi dilay? Koofiyaa dilay, Ismaaciil Miraa dilay. Weliba markuu dilay waa ninkii calaacalahan ka soo jaray oo caddayn ahaan u keenay. Adiya adaa koofiyo jiitoon dunida joogayni, jahanaba la geeyow, haddaad aakhiro jaato janamadii kaa horreeyey mari jawaabtoodu le gabay buu sii dhiibaya. Jeenigaa hortiisay rasaas igaga jooj, gabayga ma wada hayo. Jeenigaa hortiisay rasaas igaga joojeen dheh, jo markay idhahdaan afka iga jufeeyaan dheh.
Wiilkii gabaygaa mariyey ee Ismaaciil Miraaha dhashiisi weeye. Waxaan qalas lagu leeyahay meesha fadhido garaadadaasi, Garaad Jaamac, laba Garaad Jaamac iyo Garaad Mukhtaar. Garaadada ma soo wada koobi kara magacyadoode. Garaadada tani waa dhashii Ismaaciil Mire. See looga dhaadhicinaya ama ummadda lagu sheegayaa Ingiriis baa na wada gumaystay? War Ingiriis kuma gumaysan, Ingiriis nama wada gumaysane. Habaar qabe, lugaha ha igu dhegin, lugaha ha igu dhegin, magac xumana ha ii horseedin. Magacaa ba'y, adaa weligaa magacaagu ba'sanaayo, nin kula midoo buuryaqada saa u sitay oo buryadiisa nuugaye. War isiida. War midda kale, gaaladaani waa og yihiin wax kasta. Ingiriis gaal buu ahaa, wuu ka warqabaa. Nina nin adiga midda su-aal yar sidaa weydiinaya. Gaaladu ixtiraam maanta marka la yahay ixtiraam, ma ogtihiin maanta marka la yahay ixtiraam inay ixtiraam u hayaan SSC ragga dega iyo Daraawiishta? Sababtaan kuu sheegaya, adiga hadda idaawanaya nin baata midka kuu daba naqnaqleeya ee dabada kuu leefleefa ee cagaha kuu tuutuujiya ee haddii aana kuu ququbeeya ee weesada kuu shuba ee haddii aana kuu royahay qubayska kugu shuba, iyo ninka halkaa taagan oo ay ogtahay hadduu kula socdo in wax ku tari karo, hadduu kaa soo horjeedana wax ku yeeli karo, kee labadooda ixtiraamaysa? Labadooda waxaa ixtiraamaysaa ninka si kaa ku dharbaaxi karaa ixtiraamaysa. Ixtiraamka haddaan u muujin xataa ixtiraam nafsiyana oo inuu nin raga yahay ba banaan uga maraysa. Ingiriis waa og yahay kii xambaari jiray. Ingiriis waa og yahay kii inta dila cagacagaha ka jari jiray. Bal buugta yaalla maanta London waxaa ku qoran Maad Mulla ba wadaadkii ola baxeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo qalasyadii la socday baa madbacadda u saaran maanta buug ka qore. Bal dabacayuun buug ka qoraan, Siilaanyaha xambaari jiray buug ka qoraan. Qof dabacayuuna buug lagu qora miyaa aragta? Maya, maya. Walaalayaalow, Soomaalida kale la hadlaya, fariinteeda Soomaalida kale gaarsiiye. Yaa la idinkaa dhicin. Waqooyi waddanka la yidhaahdo baa waxaa wada gumaystay Ingiriis. Ma wada gumaysan. Ingiriis dhul buu gumaystay. Dhulkuu gumaystay waa wixii Burcaana kasoo xigtay ilaa Hargeysa buu gumaystay. Meesha la yidhaahdo Sanaag iyo Sool laba saldanaa ka kala jidhay, oo saldanadii haddii ala ku rooyahay mujaahidka weynaayo ninka la yidhaahdo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo halkaa ka arriminaya ka duulayey, iyo ninka la yidhaahdo Ina Cali Shire oo halkaa fadhiya asaguna. Ingiriis ma soo cag ma soo dhigin.